Barnaamijkeenan waxaynu ku martigelinaynaa Doctor Cabdibaari Cadwaan oo ah qoraa caalamiga oo Carbeed oo ku nool dalka Britain, si weynna uga faallooda dhacdooyinka caalamka, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe. Waxaana uu faallo dheer oo muhiima ka bixinaya xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dalalka Carabta qaarkood iyo waddanka Gadar.
بسم الله الرحمن الرحيم. سيداتي سادتي، أهلا وسهلا بكم في هذا اللقاء الاستثنائي، استثنائي فعلا، لأننا في هذا اللقاء سنتحدث عن الأزمة القطرية المتفاقمة. أفقنا هذا الصباح من النوم.
Subaxnimada saaka waxaynu ku soo toosnay in ay dalalka Carabta qaarkood xidheen xuduudahoodii bari, xuduudahoodii beriga, kuwii badda iyo kuwii dhulkaba, islamarkaana ay safiirada Gadar u qabteen muddo 24 saacadood ah inay kaga baxaan wadamada Imaaraadka, Baxrayn iyo Sacuudiga.
والإماراتيين من زيارة قطر، وأيضا
Sidoo kalena muwaadiniinta u dhashay Masar, Sacuudiga, Baxrayn laga joojiyey inay u dhoofaan dhanka dalka Gadar. Muwaadiniinta Gadarna sidoo kale loo qabtay muddo 2 toddobaada inay kaga baxaan afartaa waddan. Si kastaba ha haato, hadday ganacsi u joogeen, hadday caafimaad u joogeen iyo hadday maslaxado kaleba u haysteen.
ذلك طلبوا من دولة قطر
Waxay ka dalbadeen waddamadaasi dalka Qatar inay ka baxaan
يحارب باليمن وجاء
isbaahaysiga xulafada Carbeed ee ka dagaalanta dalka Gadar. Waxayna arrintaasi ku soo beegantay iyadoo Gadar maalintii shalayto ay ku dhawaaqday in lix askari oo ka mida ciidamadeedu ay ku dhaawacmeen dalka Yeman, iyadoo aan waddamada Carabta ee kale ee xulafada ku jiraan aanay xitaa tacsi u darin. Maxaa jira haddaba? Waa maxay waxa socda?
حقيقة أمور تتطور بسرعة.
Xaqiiqdii arrintu waa mid si deg dega u soconaysa.
بالكامل مع حركة الإخوان المسلمين مطلوب.
Waxaa laga dalbanayo hadda Gadarna waxay u badan tahay inay goyso dhammaan xidhiidhada ay la leedahay ururada Islaamiga sida Ikhwaan Muslimiinka iyo ururada kale ee ay dalalka Khaliijku ku sheegeen inay taageerto.
قطر أن تقطع علاقاتها بالكامل مع أي منظمات تقاتل في سوريا أو في غير سوريا. مطلوب من قطر أن تقطع علاقاتها بالكامل مع إيران.
Waxaa kaloo laga dalbanayaa inay si rasmiya u goyso xidhiirka ay la leedahay dalka Iiraan,
مباركة دونالد
ayna taageerto xidhiirka isbaahaysiga la dagaalanka argixisada Islaamiga Maraykanka ee lagu aasaasay magaalada Riyaad dhowaan markii uu soo booqday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Maxaa socda haddaba?
ماذا يجري بالضبط؟ الولايات المتحدة الأمريكية وعلى لسان ريكس تيلرسون
Maraykanku waxay sheegeen, waxay ku baaqday dalalka Khaliijku in ay dariiqadooda caadiga ah ku xaliyaan khilaafaadkooda
هذه هي فسرت شخصا بأنه
oo ay wada hadal galaan. Laakiin arrintaasi waxay u muuqataa hadalka Maraykanku arrin khatara,
تأديب دولة قطر،
iyadoo loo filayo in afartaa waddan ay Maraykanku u wakiisheen sidii loo edbin lahaa dalka Gadar.
هذا بيان تيلرسون، هل كلام تيلرسون عن الحوار وحل المشاكل
Hadalka Tillerson ee xilligan oo aan dhinacna haba yaraatee wax eedayn iyo cambaarayn u geysan ma loo fasiran karaa?
ممكن أن تقدم
Waxaan hubaa inaanay suuragal ahayn in afartaa waddan aanay go'aan noocaasa qaadan karin iyagoo aan oggolaansho ka haysan dalka Maraykanka. Haddaba oggolaanshahaasi ma yahay mid dhacay markii uu Donald Trump joogay magaalada Riyaad?
حصلت هذه قطر بعد أن حصل ترامب ثمن ذلك شكل استثمارات سعودية في الرياض؟
Sidoo kale ma la odhan karaa in
هل حصلت هذه
ay ballanqaadka Maraykanka iyo oggolaanshaha ka heleen Maraykanka markii ay la galeen heshiis 460 bilyan oo dollar oo ay hub kaga iibsanayaan waddanka Maraykanka?
على ثمن
Ma la odhan karaa arrintaasi waa tanaasul? Laakiin waxa socda waa inaynu ogaana.
صدر هذا الضوء الأخضر عندما زار المحمدين
Ma la odhan karaase arrintaasi waxay ahayd mid ay Maraykanka laga helay markii ay labada Maxamed, Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Raashid, ay booqdeen dalka Maraykanka ka hor booqashadii Donald Trump ee dalka Sacuudiga?
ترامب إلى نحن نعرف من مصادر مصرية بأن التدخل العسكري كان أمسيا
Waxaynu ognahay waa in sarkaal ka tirsan dalka Masar uu sheegay in faragelin military oo Gadar lagu sameeya ay tahay mid suuragala.
الزميل السابق وعضو مجلس الشعب مصطفى بكري يقول
Mustafa Bakri oo ka tirsan golaha shacabka ee dalka Masar
على قناة العربية
oo la hadlayay kanaalka af Carabiga ku hadlay Alcarabiya
وربما في غضون أيام.
Waxa uu sheegay in faragelin militari oo lagu sameeyaa Gadar ay suuragal tahay maalmaha soo socota, waana ninka ka tirsan golaha shacabka sida weynna ugu dhow madaxweynaha dalka Masar, Cabdifataax Siisi,
أوحي له بهذا الكلام
golaha ciidamada ee Masarna xogogaalka oo ah.
لكي يقولوا هناك سيناريوهان يتم
Waxaynu ognahay in laba arrimood ay halkaa ka soo muuqdaan.
الأول يقول
Ka koowaad, waxaa u muuqdaa in waddamadaasi isku dayayaan inqilaab ay ka sameeyaan gudaha dalka Gadar,
الانقلاب داخلي في قطر من قبل الجيش،
oo kaasoo militariga loo wakiishanayo amaba ciidamada ammaanka amaba qof ka tirsan qoyska reer boqor.
يعني إذا لم يحدث هذا الانقلاب
Inqilaabkaasi haddii uusan dhicin, waxaa iman kara faragelin militari xagga badda, beriga iyo baddaba ah oo ay Imaaraadka, Baxrayn iyo Sacuudiguba ku qaadaan dalkaasi Gadar.
تدخل وتنظيمه من قبل الأمير الوالد أو الأمير السابق حمد خليفة.
Waxaan aan filayaa inaanay suuragal ahayn oo aan iska fogeynayaa in inqilaab gudihii uu dhici karo, maadaama uu ciidamada taliye guud u yahay amiirkii hore ee dalkaasi, Sheekh Xaamid, si weynna gacanta ugu hayo.
أصبح مواليا بالكامل أو في معظمه للجناح الحاكم حاليا في قطر، وأيضا الوزير الدفاع هو الأمير، وأيضا
Iyo abaanduuluhuna labaduba ay yihiin qoyska reer boqor.
له ولنجله الأمير تميم. الاحتمال التدخل الخارجي ما هو الأكثر ترجيحا.
Laakiin arrinta suuragalka ahi waa faragelin shisheeye oo dibadda kaga timaada dalka Gadar.
تقديري الموقف خطير جدا ويتطور نحو الأسوأ. قطر الآن تجد نفسها بدون أصدقاء، حتى تركيا أيضا طالبت مثل الأمم المتحدة بالحوار وحل المشاكل بالتفاهمات. إيران أيضا قالت بأن أي
Maraykankuna haba yaraatee ma sheegin wax dhexdhexaadina oo iyagu gacanta la soo gelaya. Xilligan Gadar waxay u muuqataa saaxiibala'aan. Dalka Turkiga sidoo kale isna waxa uu sheegay oo ku baaqay uun in wadahadal la galo. Iiraan dhankeeda
تصعيد الأزمة لا يخدم الاستقرار في الشرق
waxay sheegtay in xiisadda oo hor loo sii wadaa aanay maslaxad u ahayn degenaanshaha iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe.
الأوسط. الأمم المتحدة نفس الشيء موقفها
Qaramada Midoobay saasoo kale ayay ku baaqday.
لا يبشر هذا يعني بأن المسرح مهيأ لتدخل عسكري، ربما لاحتلال عسكري.
Haddaba arrintu waxay u muuqataa mid u furan in ay saddexda waddan ee Imaaraadka, Baxrayn iyo Sacuudigu ay faragelin militari oo toosa ku sameeyaan dalka Gadar.
لا أستغرب أن نصحو في يوم قريب على الدبابات السعودية والإماراتية والمصرية. هناك قوات
Lamana yaabayo runtii in ay maalmo aan fogeyn ay taangiyada Sacuudiga, Masaarida iyo Imaaraadku ay isku dayi doonaan inay gudaha u galaan oo qabsadaan waddanka Gadar.
في أبو ظبي ودبابات مصرية في أبو ظبي، أن نصحو في يوم من الأيام على هذه الدبابات وقد اقتحمت الدوحة، ماذا سيكون؟ نحن نعرف دول قطر دولة صغيرة.
Waxaynu ognahay dalka Gadar inuu yahay waddan yar,
هذا يعني أنها لكن لن تدافع عن نفسها.
ciidamadeeduna aanay badnayn. Taa macnaheedu ma aha inaanay difaacayn waddankeeda.
كبيرة. الظرف خطير جدا.
Arrintuse waa mid aad khatar u ah
والشعب القطري هو
oo marba marka ka dambaysa ka sii xumaanaysa.
المتضرر أيضا، يعني
Dhibaataduna waxay soo gaadhaysaa shacabka dalalka Khaliijka.
كان يقول نحن شعب واحد وأمة واحدة
Muddo dheer waxay dadkaasi aaminsanaayeen inay keli yihiin ummad keliya oo mandaqad keliya degan.
طلب من القطريين أن يغادروا البلدان كانت تعتبر نفسها خليجية.
Sidee bay haddaba suuragal ku tahay in Gadar laga dalbado inay dadkeedu ka baxaan waddamo ay dadkoodu aaminsan yihiinba in ay dhulkoodii oo kale yihiin?